Mooye, sababa aniga horta ii caawinaysaa?
Maxaan ku caawinaa?
Hee.
Qof hadda adiga ku caawinaya caawinaa.
Oo cada.
Sababa?
Sabab naagtaadi waata kule maseersane ee iga rifi gaadhay haddeerto, waa arkaysay timaha la iga qabtay.
Ayadaas maseeraysa, sababto aniga waa leenaha ma.
Haddaa maanta Yurub joogi lahayd, naagtaada dhulka igu garaaci.
Waa ku cajilay.
Bisinka.
Ya.
Haba la sheekaysa, haba fiirin, ninkaygay taagan tahay.
Cajiib, cajiib.
Haye, adi maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay filimkan ku taxnaada.
Haye.
Filimka Shaki oo sii laba kacleeyey oo xasradiisa bilaabatay. Wallahi ku taxnaada asxaabta.
Qaybtii
Waa idinku hubaa inaad qanci doontaan.
Qaybtii 35aad filimka Shaki already waa soo galay channelka.
Aad iyo aad. Laba qarax ma maqasheen, laba qarax.
Waxaa ka daawan kartaan Dhambaal Films, YouTube-ka Dhambaal Films ku qor ama riwaayadda Shaki ku qor.
Aad iyo aad.
Waad helaysaa.
Waa kaa.
Gabadhiina waa ku jirtaa.
Waa idinkaa ku taxnaada asxaabta.
Wow.
We love you.
Bye.
Dubriyo walaala kii aabahey, dumarka Soomaaliyeed aad ii maqla. Wax walba waa iga dhaadhicin kartiin, wax walba waa iga dhaadhicin kartiin, waa idinka yeeli. Laakiin heblaay xala tuuga uu soo galay wuu dabaxaday, heblaay xala tuuga uu soo galay wuu dabaxaday, idinkama yeelaayi. Heblaay xala iidoo hurdi tuuga uu soo galay wuu dabaxaday, idinkama yeelin. Maxaa yeelay wax ruux nool ku yaallo oo meesha ogaanto kajiijiga cariiriga ogaanto ku jiro, tuug ma xadi karo. In lala rababa ma ogiye, in lala rabo in la siiyaba ma ogiye, ma xadi karo. Haddii hadda bilcaanta egey hurdo sonkorraheed uu noqonayo maacuun, maacuun hadduu noqonayo alaab oo tuug uu xadi karana, ii sheega hadde. Nagu kala kaxee, nagu kala kaxee waryaa.
Qaaladan haddii la furana gabadheeda Allah horta la koriyo. Soomaaliya oo dhanaa sidaas jacaylkiisu yahay. Gabar baa waxay tiri 20 sano ayaa ninkayga isqabnay, tiri 14 sano ka mid ahaa habeenna waa qadayna, habeenna waa quudanayna, 6 sano ayaa hantidiisa Ilaahay bulaalshay, tiri markaas baabuurta usoo degay adduunyada waxse ugu kala socoto. Hooyada ilmo korisaan ku jiray, tiri intaas ma aana aadi jirin, saan markaas aaday dhahay. Markaan saas hooyo ugu tagay, warqad furi naga soo daba dira. Horaan kasoo jiiray, tasoo naag aroosaan u imid. Soo tii abaa ama ilmaha hayso ama haddaad haysan karin iska soo wareeji. Ma garan gabadhi intaas baahida kugu soo dulqaadeeda oo kula silicaysa oo kula rafaadaysay, ha niyad jabin. Waa noocaas jacayl beena iyo qiira jabaan inta inayla yimaadaan ila naagu way beer jilicsan yihiin arrin moodii. War burburka naagaha loo soo diray waa ragga. War is ilaaliya gabdho, war inta wax tabcaa wax tabco xaggaad la'da, war mabahdadka qalabada daad la'da, war lugta hal kula jir halna banaanka kuu taalo. War ninku yoose ku niyad jabin, war ha is wada siin qalbigeeda, ha wada siinin bili aadan. War ragga Soomaaliya wax la jeclaada kala bar ma dhama, rag qaaran guur xataa.
Guddideena talisa go'aankii ay keenaan, guddideena talisa go'aankii ay keenaan, haddaan garabka lala qaban oo lala giraangirin, haddaan garabka lala qaban oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geed sare ulaashaan, oo goolkay dhaliyaan geed sare ulaashaan. Ummadii garaad lihi iyaada isgargaartee haddii aad iskodlaysaan, ummadii garaad lihi iyaada isgargaartee haddii aad iskodlaysaan, guulaystayaalow heedhaha gulahaan sugayno miyaan gadhi karaynaa? Guulaystayaalow heedhaha gulahaan sugayno miyaan gadhi.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Ana warar hadda soo dhacay iyo qisooyin dhab oo xanuun badan ayaan ku hayaa. Waxaan ku leeyahay ka mid ah Xaqsoor TV. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan warkii ugu yaabka badnaa, Hodan Online oo sida fiidmeerta sidaasun baraha bulshada loo wareejinayo. Inantii Hodan On lahayd hoda Soomaaliyeed waxa weeyaan daaqadda unsaa uga dhegan yihiin. Inantii Hodan Online ahayd oo guri ay ka gashaala dad Soomaaliyeed oo fara badan. Hodan Online nolosheeda iyadaa u xora. Waxay ku eedeynayaan inay Axmed Saki waxa weeye saaxiib la noqotay. Waar waa walaalkeed Axmed Saki oo walaalka la dhashay Hodan Online oo kale ayay waxa weeye ka dhigata. Hadday maanta walaal Soomaaliyeed Hodan Online garab uu siiyo, dadka qaar sibay u arkayaan. Balse Axmed Saki iyo Hodan Online, Axmed Saki waa nin reer leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan way yaqaanaan, mana yaqaanaan waxa weeye inuu gabdhaha Soomaaliyeed meelaha waxa weeye ku shiishiido.
Balse Hodan Online walaasheen dad badan ayaa waxa weye si khaldan u arka. Runtii xaqiiqo dhab aynu uga hadli doonaa. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye waa war degdega. Taageerayaasha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo rifay, oo sidaa u rifay inantii Miss World ahayd. Sababta loo rifay ayaan ku hayaa haddaba. Inantii Miss World ahayd oo aynu ognahay inay Farmaasho taageersan tahay, xaflad Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo indhayartu isqabatay ayay waxay ka dhex tidhi aabba Farmaasho arrimo la xidhiidha. Gabdho waxa weeyaan isku sheegay inay geesiyaal yihiin oo waxa weye weliba lambarkow ay kaga jiraan taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qabtay inantii oo timaha saa uga rifay. Waxaa la duubay muuqaalo timaha ay ka goosteen iyagoo saa u laalaadinaya Miss World. Inantii Miss World ahayd oo Beerta Nabadda maanta saa diirka laguga siibtay waa gabadh yaroo dhalinyaro ah oo taageerta madaxweyne Farmaashihii waxa weeye xukunka inta badan soo hayay ee dadka Soomaaliyeedna aadka u sheclaayeen, ee waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ku bedelay rugcadaaga waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Caawi Safa oo waxa weeye dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey waa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan u baahan maanta garabkaaga inaad garab siiso. Maxaad u awoodaa? Bal isweydii oo muuqaalka istaasiyo halkaa kala xidhiidh. Maxaad u awoodaa maanta walaashaa Safa? Hal haddaad u dirto wax weyn baa kuu tarmaya, 10 haddaad u dirto wax weyn baa kuu tarmaya. Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxyaabo fara badan oo kaa xidhxidhan, khayr iyo nimcooyin. Adduun waxba maaha, waar adduun waxba maaha, waa la hela. Shiibka gacanta geli, 10,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa loo ururinayaa ee ka qayb qaado. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye xildhibaan Shawaahir oo geeriyootay. Ilaahay godka ha u nuuree. Waxay ahayd xildhibaanad ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo in badan waxa weeye dadkeedu ay aada u sheclaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye tacsideeda waxa weye aada uga murugooday. Ilaahay godka ha u nuuro xildhibaanad Shawaahir oo maalmo yaroo toddobaad ka yar xanuun yari kusoo booday way geeriyootay. Ilaahay godka ha u nuuro ayaan leenahay, una duceeya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye waa dhacdo murug badan runtii. Tani waa gabadh Soomaaliyeed. Runtii qisadan dhabta ah haddaan kula wadaago calool wareeg ayaa kugu dhacaya, balse in yaroo faahfaahsan ayaan kaaga tilin kara. Waa Farxiya oo ah gabadh reer Muqdisho ah oo ay ku dhacday dhacdo xanuun badan oo aan abid u soo marin gabadh Soomaaliyeed. Sidaan ognahay dhulka Soomaalida waxaa ka jira meelo salloon ah oo waxa weye dumarka lagu qurxiyo. Gabadh waxa weeye ka mid ah salloonooyinka Muqdisho ayaa muuqaal si qarsoodi ah uga duubtay gabadhan oo waxa weeyaan waxa weye loo shanleynayo ama loo habaynayo ama waxa weeyaan loo meydhmeydhayo, adigu muuqaal qarsoodi ah laga duubay. Haddaba waxa dhacday, gabadhii muuqaalka laga duubay baa waxa weye niman waxa weye loo diray, ninkeedii baa loo diray. Gabadhii oo waxa weye aad arkayso inaanay asturnayn ayaa loo diray waxa weeye ninkeedii. Gabadhanoo ooynaysa ayaa muuqaal aanan soo qaadan karin baraha bulshada kusoo duubtay, iyadoo sheegtay sababta lagu furay inay tahay sidaas. Waxay sheegtay inay shan caruura u haysay oo uu aada u jeclaa, balse dumar ay isku aamintay oo ay waxa weeyaan is ogeyn oo waxa weye wansharay oo dhiiqa lugaha u geliyey ayaa sidan u galay. Waa Farxiya oo ah gabadh reer Muqdisho ah oo waxa weeye runtii qalbigu ku wareegayo sidii u eenaysay. Mana sheclaysan kartid dhacdada xanuunka badan sidai gabadhaasi ugu dhacday. Maantana ninkeedii sidaas ku furay, balse ninkeedii oo shan caruur u haysay dumar ay islaayeen muuqaal ay u soo direen ayuu ka shakiyu is yidhi niman ayaaba gabadha muuqaalka ka soo duubay. Iyadana sidaas ayaa ku dhacday. Walaashan waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha kuu qabooshay. Wararka ayaa kalen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii Hodan oo aan la online ahayd oo sida fiidmeerta un sidaa loo wareejinayo baraha bulshada. War inantan waxa weeye dadka sidan u gelaya ee qalbiga raba inay ka shebiyaan ee raba waxa weeye inay uu ku raadinaya waxa weeye xumaan la raba. Dumarka Soomaaliyeed Hodan Online kama duwana, nafsadeedana iyada idinka jecel. Waxay leeyihiin Hodan Online oo waxa weeye marba meel tegaysa, marba meel qabanaysa, oo haddaa ma silsilad bay lugta kaga xidhnaanaysa? Miyaanay asxaab samaysan karin? Miyaanay dadkeeda la socon karin? Miyaanay bulshaawiyad ahayn? Miyaanay gabadh caanuhu baraha bulshada caana ka ahayn? Miyaanay weliba ahayn gabadha asturan ee uruursan ee sida wanaagsan u socota?
Ee waxa weeye dadkeedana sida wanaagsan ula macaamilaysa. Dumar Soomaaliyeed ayaa u badan siday sheegayso ee waxa weeye ay isaga taagara adahay ee marba raba inay qalbiga ka shabiyaan, iyagoo marba muuqaalo yaryar oo meelaha ay kasoo helheleen isu keenkeenaya, iyagoo codad kala duwan soo dulsaaray.